Ugu adag cuquba, midda ugu adag in la laayo, gacmahooda la googooyo, si isdhaafa loo jaro, dhulka laga masaafuriyo, xabsiyada la geliyo, lianna waxa weeye ammaanku waa asaasi waay, wax lagu ciyaarana ma aha. Fitanka iyo fitnadu kicinteedu way fududahay, laakiin in la damiyo oo laga hortago oo dabkeeda la bakhtiyo masale fudud maaha. Sidaas daraaddeed dadka ku ciyaaraya oo bulshada mashaacirteeda kicinaya oo fitanka shidaya waxay u baahan yihiin inay fahmaan waxa ay ka shaqaynayaan waxa uu yahay. Siyaasaddu waa ciyaar wasakhaysan. Siyaasaddu mar haddayna siyaasa sharciya ahayn oo diin ilaahay haddayna ku qotomin, waa wax wasakhaysan wey. Waxa laga raadinayana waa wax aada u qiimo liita wey. Adduunyada iyo waxa kor yaallo oo dhan, kuraasteeda iyo jagooyinkeeda iyo xoolaheeda iyo shahawaadkeeda ayaa nebigu wuxuu ku tilmaamay sal alla alay wasalam inaysan kaneeco garabkeed u dhigmin. Waxaa sidaasoo kale ah kursi baa la kala qaatay iyo qolaa wax boobtay iyo midbaa mid ka qaatay, in amniga khalkhal loo geliyo ama dhiig loo bannaysto ama xoolaha muslimiinta loogu ciyaaro, xoolaha loogu dunto, xaqdarro loogu tuntaayo abadan. Yaa banneeyey? Yaa tabriiriyey? Yaa fasaxay? Soo muslim ma tihi? Kaaba qabiil baa tahay, soo muslim ma tihi? Siyaasi baa tahay, soo muslim ma tihi? Dhallinyaraa tahay, soo muslim ma tihi? Soo ilaahay kuma xukumayo, sharci ma lih? Soo rabbigaa ma hortegi doontid oo kulama xisaabtami doono? Abadan. Waxaa jira muqadasaad, waxaa jira khad axmar ah oo aan la gudbi karin baa jira. Waxaa ceeb inagu ah waddankaad dhanteed dhigteed, waddankaa dhaneed aragtay oo loo baahnaa inaan u noqonno dayasho wanaagsan oo ilaalinta iyo xasiloonida iyo nabadgeliyada iyo dadka xuquuqdooda in la ilaaliyo inaan hormuud u noqonno loo baahnaa. In gobolladii Soomaalidu degi jirtay ay noqoto astaanta la soo qaato oo xoolo la burburiyo iyo suuqyo la gubo iyo dad la laayo iyo wax la kharbudo, inaan tusaale u noqonnaay. Laysa lana mathalu saw, tusaale xun ma lihin buu Nabi Maxamed yidhi sal alla alay wasalam. Haddaan muslimiin nahay tusaale xun ma lihin, mana nihin tusaale xun. Waxa xun inna lagaga dayda ma aha. Gaalaa kuraas in laga qaatay tirsanaya, gaalaa wax kala qaataa tirsanaya, kuwaa in la boobay tirsanaya. Haddana maca daalika waxa aan samaynaynaayo in samaysa wayarta. Xataa hadday sameeyaan inaan annaga ka waantoonnay ahay, muslimiin baynu nahay. Haddiise ay kula tahay odayga, siyaasiga, dhallinyarada, dumarka waxyaalaha noocaasa ku kacaya, hadday kula tahay haddii aad badbaaddood adduunka ku badbaaddo inaad ilaahay maxkamadiisa aadan ka badbaadaynin, masaladaa ku xisaabta. Dhiig muslim markaad daadiso, xoolo muslimiin aad gubtood baabi'iso, waxaad ku tala gashaa maalmo haddaad noolaato meesha ku sugaysa waa maxkamad Rabbi tabaaraka wa tacaala. Mana ku anfici doonto xisbi baan taageerayay, mana ku anfici doonto qabiil baan taageerayay, mana ku anfici doonto waa lay diray oo mursal baan ahaa. Hadaa mas-uuliyaddu ku saaran tahay. Nabigeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh calan iyo bandiirad aan la garanaynin meelay u jeedo indhala ruuxii ku dagaalamo hoosteeda, waxa meel la socda u socdiyo meeluu ka socdoba aan la garanaynin, asaga oo qabyaalad iyo qabiil dad ugu yeedhaya ama qabiil iyo qabyaalad u hiilinaya ama xisbi u hiilinaya ama ma ahe u cadhaysan qabiil iyo qabyaalad u cadhaysan. Nebigu wuxuu sheegay sal alla alay wasalam dhimashadiisa iyo dhaqankiisuba inuu jaahiliye yahay, waxaan islaam ahayn, wax diinta khilaafsan oo gaalnimo dhaqankeed wey, dhaqankii gaalada waay, dhaqan islaam maaha. Xisbi wax ku tari maayo, qabiilna wax ku tari maayo, kan ku dirayna wax ku tari maayo, siyaasi kursi doonana wax ku tari maayo. Dantaada inaad garataa kuu fiican. Waxyaalaha noocaas oo kale ah mustahjan waay, mana habboona innaga oo muslimiin ah In WhatsAppka laysugu diro oo baraha dadku ku xidho, mujtamacu ku xidhiidho laysugu diro, oo dadka la xamaaso geliyo oo qabyaalad lagu xamaaso geliyo oo wax magaradka la diraayo, masale saxsan ma aha. War xoolaha la gubayaa iska leh, hantidan baabaadayaa iska leh, agoon baa leh, fuqaraa leh, masaakiin baa leh, dad baa gurigoodii ka soo toosoo dab aan u shidmin. Yaad ka gubtay, yaad wax yeeshay, adigaa wax is yeelay. Waxa noocaasoo kalea inuu dhaqan inoo noqdo sax ma ah. Waxa noocaasoo kalea inaan tusaale u noqonnona sax ma ah. In aynu noqonno ummadda tusaale u noqonno mujtamacaadka aan la degannahay ee gaalada ah iyo qayrkoodba, inaynu tusaale u noqonno wanaagga iyo akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan iyo nabadgelyada iyo xasiloonnida. Innagay dan inoogu jirtaaye inaynu ilaalinayo waa laga maarmaan. Xataa hadday cid kale ku ciyaarayso inaan innaga ku ciyaarno ma ah, lianna waxa weeye dabkeedu innaga ayuu ina taaban, qayrkeenna wuu taaban, nina ka badbaadi maayo. Wuxuu leeyahay alimaamu Albukhaari caleyh raxmatullah saxiixiisa wuxuu ku keenay Khalaf nin la yidhaahdo oo ka mid ah a'immadii salafka ridwaanullahi calayh, Khalaf ibnu Xawshab, wuxuu leeyahay waxay jeclaan jireen salafku markii fitanku bilaabanayaan inay soo qaataan oo tusaale ahaan u soo qaataan gabay uu tiriyey nin ka mida gabayaashii raggii gabiyi jiray ee jaahiliga ah, Imrulqays la yidhaahdo. Bukhaari baa keenay. Markaasa waxaa weeye waa gabay tilmaamaya, saddex bayd buu ka kooban yaho, wuxuu tilmaamayaa fitnadu markay soo socoto bilow tahay waxay u eg tahay gabadh dhallinyaro ah oo aada isu qurxisay, quruxna u dhalatay, qurux badanna jidhkeeda saaran yahay. Nin kastoo wax magarad ah oo xaqiiqadeeda aan fahansanayn ayaa marka ku ordaya. Markii ay hurto oo fitnada dabkeedu huro oo waxay galaafan kartay galaafato, yaa markaasaa midabkeediina isbeddelaya, habar cirowday oo soo uraysa bay noqon buuhi. Markaas ninkii dhunkan lahaa, kii shummin lahaa, kii u qasdi lahaa, doorsoontay, midabkeediina doorsoomay, urkeediina isbeddelay ayay noqotay gabadhii quruxda badnayd ee shalay lagu wada yaacaya, nin walba igaadhsii lahaa ee nin walba inuu daawado gaadho uu raadinayay. Maanta waxay noqotay habartaa uraysa ee nin walba ka cararaya. Xaqiiqadu sidaas wey. Fitanka marka ugu horraysay bilowga yihiin nin walba waa tijaabinaya, waxbuu ka raadinaya, laakiin maalinkay saldhigato dabkeedu hulco, nin walba wuxuu leeyahay waa cararaya. Waxaan doonayaa inaan u sheego muslimiinta, siyaasiyiinta dadka isku dirayaaye, masaakiinta isku gubayaaye, nin walba guryaa uga dhisan Nairobi iyo meelo ka korreeya. Markay holocdana ridnahooda iyo reerahoodu Nairobi iyo meelo ka korreeyay jiraanoo ula cararayaan, laakiin masaakiinta deggan ee meelay u cararaan lahayn dabka laysugu dhiibayaay ayagaa ku holcaya. Inay fahmaan sidaas waana tii Soomaaliya ka dhacday waay. Intii gubtay markii dabkii holcay, nin walba carruurtiisa iyo reerkiisa bannaanku ula cararay ama bannaankayba u jireenba. Yaa gubtay? Masaakiintii baa gubatay. Inaan fahnaan u baahannahay maxaa danteenna ah, war maxaa dan inoogu jirtaa, war yaan nalaga lugmeersanin, war yaan nalagu ciyaarin, war siyaasi yuusan nagu ciyaarin, oday khariban yuusan nagu ciyaarin, danahanaga yuusan ku ciyaarin, amniganaga yuusan ku ciyaarin, carruur dhallinyaradanaga yuusan ku ciyaarin, xoolaha yuusan ku ciyaarin. Nin dan leh inuu kaa lugmeersado kugu dangaadho, adiguna aad natiijada iyo midhaha khadhaadh goosataay, masale saxsan maaha. Caqliga ha loo noqdo, waxyaalaha noocaasoo kaleetana ha laga fogaado. Meel walboon joognana aan noqonno tusaale wanaagsan oo wanaagga iyo khayrka iyo akhlaaqda wanaagsan lagaga daydo, xumaantana haba yaraatee aynaan agteeda marin, bal inaan maslaxada ka talinno, wanaagga ka talinno, heshiisiinta ka talinno, nabadda ka talinno, ummadda laysu soo jiido, safiiha la qabto. Waajibkeennu kaa isagaa way haddaan nahay ummadda muslimka Ilaahay rumaysa. Saluu wasallimuu cala khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.